Inkastoo dalka South Africa meelo badan oo ka mid ah ammaanka dadka ganacsada ee Soomaaliyeed uu soo wanaagsanaanayo, sida ganacsadu ay soo sheegayso, haddana deegaamo hoos taga magaalada Cape Town ayaa lagu soo waramayaa in xalayto lagu dilay wiil Soomaaliyeed oo ganacsado ah, mid kalena lagu dhaawacay. Warbixintan waxaa kasoo diray South Africa wariyahayaga Cabdifataax Cali Sablaale.
Waxaa xalay si arxandarro ah loogu dilay duleedka magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika muwaadin Soomaaliyeed oo ku guda jiray howlihiisa shaqo. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdi Xasan Geedi ayaa wakhtiga la dilayay ku sugnaa goobtiisa ganacsi, iyadoo tuugo aanan heebtooda la garanayn ay rasaas wadnaha kaga dhufteen. Ugu dambeynna gaarigii uu isagu lahaa ay dulmarsiiyeen. Marxuumka ayaa goorta ay dilayeen tuugada waxaa sidoo kale ay dhaawaceen wiil kale oo la socday. Muddo kadib oo ay noo suurta gashay inaan gaarno goobta ayaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel loo xaqiijiyay dhaawaca qof kale oo la socday marxuumka. Deegaanka Philippi oo inta badan noqotay kawaanka Soomaalida ayaa ah barta marxuumkani lagu dilay, waxaana dhimasho iyo dhaawac isdabajoog ah loogu geystaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku ganacsada deegaankaasi. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay waxaa kacsanaa xaaladda deegaano dhowr ah oo ay ku ganacsadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.